Waxaa la sheegay 10,000 oo raan in lagula nikaaxinayo, markaasna nikaaxitaankiisa raalli ku soo raalli ku ah, raalli ku ah. Kulley waa annagana sugaysaa maalin odayaasha soo dhamaatay, akhyaarna gadaalay nooga timid, kulley ma iswareysanay. Marka hawshaan haddaan gudagelayna, kulley gabadhan iyo wiilka dadkan gabar uu dhalay aa soo heshiiyeen. Gogoshaas waxaan u fadhinaa marka inaan isku ogaano sharciga islaamka intii nagala gudboon aan marsiino. Kabacdi caqdiga doo dhamaadana dee waa insha Allah hawsha waa noo gabagabo. Waxaa markaad ka noqonaysaa marka gabadha la yihahda Amran Cabaas Xaaji Cali oo ninkan loo guurinayo la yihahda Cabdiraxmaan Maaxi Mukhtaar. Sidaasaad marka goobjoog ka tihiin, meherkuna uu yahay 10,000 oo raan ah insha Allahu tacala. Cabaas marka walaayadiina soo wareejiso labada gabadhayda Amran Cabaas Cali ah oo kuu wakiishay inaad ku nikaaxsan ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Maaxi Mukhtaar.
Gabartayda Amran Cabaas inaa ku meheriso.
Inaad ku nikaaxso.
Inaad ku nikaaxiso, inaad ku nikaaxiso Cabdiraxmaan Maaxi.
Waxaan ku Wakiishay.
Waxaan ku
Walaayadeeda waxaan ku wakaashay walaayadeeda.
Waxaan ku wakaashtay walaayadeeda.
Inaad ku nikaaxiso.
Inaad ku nikaaxiso Cabdiraxmaan Maaxi Mukhtaar.
Waa kaa aqbalay. Mar labaad ku celi, waxaa tirahdaa gabadhayda Amran Cabaas ah waxaan walaayadeeda kuu idmay inaad ku nikaaxiso Cabdiraxmaan Maaxi Mukhtaar.
Gabartayda Amran Cabaas Waxaan ku idmay inaad ku nikaaxiso Cabdiraxmaan Maaxi Mukhtaar.
Waxaan ku idmay. Cabdiraxmaan Maaxi. Waa kaa aqbalay. Cabdiraxmaan, waxaa laga rabaa gabadhaas walaayadeeda aabeed u dhiibay inaad tirahdid Amran Cabaas Cali Cabdullaahi, Amran Cabaas Cali inaad ku nikaaxiso waa kaaga xakin sharciga.
Amran Cabaas Cali inaad igu meheriso waa kaga
Inaad igu nikaaxiso maha wax jira waa kaaga nikaaxiso, waa kaaga xakin yeesha.
waa kaga
Ku celi anuu Amran Cabaas Cali inaad igu nikaaxiso waan kaaga xakin yeesha.
Cabaas Cali igu nikaaxiso Waa kaaga xakin yeesha.
Waa kaa aqbalay. Amran Cabaas Cali.
Amran Cabaas Cali.
Inaad igu nikaaxiso.
Inaad igu nikaaxiso.
Waa ku idmay. Waa kaa aqbalay. Amran Cabaas Cali inaan kugula nikaaxiyo 10,000 oo raan ah, raalli ma ku tahay? Raalli aan ku ah.
Raalli aan ku ah.
الحمد لله فاطر السبعين ملك الدارين إلى المغربين جل عن الكون نستغنى عن زوجنا وخلعنا علينا مرتين كاتبين غير غافلين، فنحمد في الحالين المعبود الله مصطفى رسول الله خير ما عمل بكتاب الله لا فيها مفرق بين الحلال والحرام. أزوجك على ما أمر الله به من سلام معروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك موليتي أمرا بنت عباس بن علي بإذن وكالة وليها إياها مهرها 10,000 رند حالا لازمة في ذمتك، فلها المطالبة منك متى شاءت. قبلت نكاحها، قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
قبلت نكاحها. وتزويجها. بالمهر المذكور.
Amran Cabaas Cali oo aabaheed walaayadeeda aniga ii wakaashay, waxaan kugu guuriyey 10,000 oo raan ah. Mar alla markay kaa dalbato ay kugu leedahay. Markaas nikaaxiis ma ku aqbashay? Maharkaas nikaaxiis ma ku aqbalay?
Meherkaas nikaaxiisa ku aqbalay.
جمع الله شملكم وأيدكم بالبركات ومد أعمالكم وبأعمال الصالحات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما شاء الله كان وما شاء الله يكون. إن شاء الله تعالى saas ku egyahay. Istaag salaan saas qof cusub aa noqotay mas'uuliyad fuushay saas loo wareejiyo insha Allah.
بارك الله لك، بارك عليكم.
بارك الله لك وبارك عليكم وجمع بينكم.
خير الله يسير. اللهم صل على خالص والله خير لها الكفاية استفيدنا إن شاء الله تعالى. Sida rasuulka عليه الصلاة والسلام dad bay la isugu yimaadaan aysan xuska ku sheegin xuseen rasuulka Ilaahay marka aysan sheegin ilan dikri meesha ayna ku sheegin, waxay lamid yihiin dad bakti ka kala tegay inta isugu yimid. Marka sidaynan taas noo qabanin, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xoogaa yar farlu kifaaya iska ridno. Farlu kifaaya waxaa la yihahdaa wixii hal qof hadduu sheego naga mid ah ay inta kale nooga filan tahay, ay waxay kala dhacayaan. Haddii fardu cayn waxaa la yihahdaa wixii qof walba laga doonayo, sida salaadaha iyo soonka iyo xajka iyo lamida. Marka fardu kifaayahaas insha Allahu tacaala iska ridaynaa. Waxaan rabaa in laiga wareejiyo, laakiin waa igu soo noqotay. Waa ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa insha Allah horta Ilaahay in laga baqaayo, macnaha marka u horeysa ayaan isu dardaarmaynaa Ilaahay in laga baqo. Aad bay macnaha caam u tahay, waa arrin aad u muhiima weyn.
Wax walba Ilahay ka baqidiisa ay noqonaya. Salaada la tukanaya Ilahay laga baqaa, xajka markuu ku waajibo la aadaa, Ilahay maaragtay laga baqa noqonaysa. Waxaa soo gudagelaya sakadii in marka waqtiga la gaaro xawlka uu soo wareego, intii la bixin jiray nisaabkan aad haysatay inaad bixiso waa waajiba. Waa ayada lafteeda Ilahay cabsidiisa. Haddaad Ilahay ka cabsanayn ba bixinaysa, gaaladaasaad ku xog noqonaysa. Adduunkanna waxaa weeye waa in yaroo la joogo, macnaha waa laga dhimanayaa. Qof walba waa inuu ku taxadiro marka ugu horeyso cabsida Ilaahay. Meel walba inuu soo gudagelaya cabsida Ilahay keliya kuma xirnaa in marka la guursanayo keliya la cabsado. Ilahay wuxuu yiri: ittaqu Allaha xaythumaa kunta. Rasuulkiisa alayhi salatu wasalaam, ittaqu Allaha xaythumaa kunta, meel allaala meesha aad Ilahay ka baqo. Haddaad sariirtaada kor jirtid, haddaad musqusha ku jirto waxbaan ku samayn, haddii aad suuqa ka shaqaysanaysid, haddii alla ku idmaayo aad maarata nikaax suubinaysid, kulli waa soo gudagelaysaa. Waadbici sayi'ata alxasana, macnaha xumaan hadday kaa dhacdana bini aadan aad tahay, xoogaa xasano iyo wanaag dabamariyo ku qabo, ku daba qabo. Saasaa loo baahan yahay in xataa kaa dhacan ilaa xilli lagu soo jiro lama yaqaan. Kumana xirna qofkaanaa weyn iyo qofkaanaa jiran sakaraada. Qof kasta qofkii iyadoo fiyo hadda iga tag, hadda meeshaan igu dhaafay iyadoo leeyaa dhimanaysa. Qof walba inuu diyaar garow uu mar walba uu maarata u darban yahay geerida. Ilahi wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala aayad qur'aana: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu Allah. Ilahi wuxuu yidhi dadka Allah rasuul rumeeyno, wuxuu yidhi Ilahay ka baqa marka ugu horeyso, marka labaadna yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Marka Ilahay laga baqa kadib naftu ha fiiriso si macnaha Ilahay ka baqadiisa u sii wado aysan u caajisin. Wuxuu Ilaahay leeyahay: waltandur nafsun, naf ha fiiriso, maa qadamat ligadin, waxay biri u hormarisa. Ilahay biriyu ka cabira aakhirada, lianna aakhiradu dadka hal mar dhammaamaayaan. Hadda si hadda ognahay, qof walba markuu dhinto, rasuulku wuxuu alayhi salaam: man maata qaama qiyaamatu, ninka dhinta qiyaamadiisa waa taaganta. Maalin marka nafta lagaa siibaya meeshaad u socoto arag godkaas markii lagu geeyo, nafta fiican waxay leedahay hala dedejiyo, waxay wanaagay arkaysaa. Markay aragto meeshii marka hala geeyo leedahay hala geeyo, wala dedejiya. Qofka kalena waxay leedahay xaggee ii wadiin, intaad iila ordaysiin, meesha xunaa ka horreeya. Already waxay kala aragtay waxa xun iyo waxa wanaagsan. Qabriga markay gasho waxaa u bilaabanaya waxay soo samay jirtay. Hadday camal wanaagsan ahaayeenna camalkii ayay dul fuulaysaa, asi ku badbaadaysaa munkar oo nakiirka iyo ka weheshanay. Haddaa meeshaas wehelaa u baahan tahay, sidaa wehelka adduunka u baahan tahay, ragga u baahan tahay. Hadday nafti wax xun ay soo suubi jirtaan, wixii waxay isku bedelayaan qof camal, wixii aa dhib kugu noqonayo, mugdi iyo balaayo asay ku dul fuulayaan. Adduunyadii wax walba waa ku dul fuulayaan, qur-aankii iyo wixii culeyskii, salaadihii, soonka aad qandiraarici jirtay waa igu dul tuma jirtay ku leeyihiin, anigana haddaan kugu dul tumanayna, waana dhibaad nagu hay jirta, waa kaa raaxaysan, adigay ku dul fuulaya ilaa qiyaamada markay soo istaagtana waa kugu markhaati kacan. Qur-aanka wuxuu leeyahay ilaah kana akhri jiray, diinta kale waxay leedahay ugu ciyaari jiray, soonka, salaadihii, kulli, xajka waxaad ku dheer jirto dhan, sakada waa imaanaya. Markaas sakadii imaanaysa, waxaa lagu ciqaabaya iyada lafteeda sida rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aayadaha qur-aanka ay markhaati kacayaan. Qofka waxaa la yidhi doo xoola lahaa jira, xoolihii ayaa macnaha markay ugu fiicnaan ugu xoog badnaa laga soo dhigo ay dul fuulayaan, markaas kusoo wareegsanayaan. Markay midda hore ka tagto, midda kale kusoo dul wareegsanaysa, saasay ciqaabkiisa noqonaysa. Haddii lacag ayaa jirtana inta la shiilo la dhalaaliyo, Ilaahay wuxuu yidhi: yawma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum baa loo leeyahay. Marka dhinacahooda iyo wejiyadooda iyo inta la isku dhalaaliyo aa looga qabanayo, wax maareed laga dhigo, markaasaa lagu shiilaa wuri Ilaahi subxana watacaala. Markaasaa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: hada maa kanastum lianfusikum, waxaad naftiin u kaydaysateen waa. Marka qofka waxaa loo baahan inuusan u kaydaysan wax isaga dhibaato aakhiradiisa mustaqbalka dhamaa gebsiinaya, inuusan isaga isku sababin, waa inuusan dhibaato isugu geysan, xoola dad u dhaco, dadka uu lugooyo, dadka uu xanto, kulli waxaasoo dhan cabsida Ilaahay isugu wax lasoo koobi kara maa, hal meel keliya focus kuma saarayna. Aan usoo noqon marka barnaamijka hadda meesha u joogno, laakiin taas waxay cabsida Ilahay u taagan tahay wax walba inaan ka baqno Ilahayna, meel walba aan ugu baqno. Ilahay waana ogyahay, waana la socdaa. Kaamirooyinka CCTV ga hadda adduunka laga baqa, kaamira baa ku jirta, iga fiir la yidhaha, naftaaday ku jirtaa. Qiyaamada markaad tagto waxaa la yidhi korkaada markaad takaca kaamira kugu filan. Guriga gal, musqusha gal, banaanka joog, adigoo laguma ogaada isleeda, laakiin Ilaahay kaamira korkaaga gashay. Kaamirada waxaa kamid ah qiyaamada marka la tago: alyawma naqtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Ilahay wuxuu leeyahay maanta afkaan ka xiraynaa, qofkan ka owdaynaa, waxaana la hadlaya gacmahooda iyo lugahooda, wixii ay samay jireen noo sheegaan, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samay jireen ay noo sheegaan. Markaase waxay leeyihiin horta marka hore waxaa leeyahay rasuulku markuu ku markhaati kaco qolada gaalada ay waxay leeyihiin annaga maba is arki jirin qoladaani, yaa idiin sheegaa laleeyahay. Ilahay caadil waa. Markhaatiyaal markhaatiga rasuulka ka dhigaan alayhi salatu wasalaam. Rasuulka annaga adig mabana arkayna, qolada naga horreeyeen waa naga dambeynaysa nagu markhaati kacaya. Marka rasuulkeena noo sheegay, rasuulka noo sheegay marka la yidhahdo kabacdi leeyahay rasuulka waa anaga waxaas been waa ma aaminsan, racfaanay ka qaadanaya. Kadib waxaa la leeyahay afkaa laga xirayaa, korkoodii yeeshee korkaada ma ka diidi kartaa, afkana waa laga xira, ma hadli kartid, gacnihii lugihii wax walba oo suubi jirtay sheegaya. Qof walba korkiisaa kaamira ugu jirtaa. Marka qof walba ha isdhihin laguma arag.
Hadaa wax ku dheeli rabtow, qof walba waa lagu jeedaa qiyaamada Ilahay meesha soo kaamirada casriga adduunka hadda jira xataa ma gaarin in qof walba kaamira la socoto oo asaga hadhowta sheegaysa oo la helo. Marka maxkamaddu geeyo, kaamira la baara iyo wax la inkira iyo ma jirto, iyo maskara la gashto ma jirto. Waaba la hadlaa meeshan, korkaada hadlaa, korkaada ma ku inkiraysa adiga. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu Ilaahay ka baqo. Waxaa ugu sokeeya marka waxyaaba hadda aan rabnay inaan isku baraarujino guurka hadda aan u samaynin. Guurku waa arrin fiican oo rasuulka sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam in la badiyo. Tanaakaxuu takaasaru fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaamati, buu rasuulka alayhi salatu wasalaam. Isguursada saad u badatiin, rasuulka wuxuu alayhi qiyaamada ummadda kalena ugu faanaa, dadkayga badidooda, dadkayga waa kanaa. Ma fahmi? Rasuulka in la badiyo. Faman ragiba can sunnati, rasuulka wuxuu ninka aniga sunnadayda quura oon raba kufalayno guurka ay ka mid tahay. Aniga guurka waa jeclahay, naagaa waa jeclahay, ninkaas aniga ka mid maaha. Marka waxaa loo baahan yahay qofka marka inuu guurka waa loo baahan yahay in la fududeeyo, la dedejiyo waa loo baahan yahay, laakiin dhaqankiina waa loo baahan yahay. Ninka iyo naagta inay Ilaahay ka baqaan, ay Ilaahay dartiisa ay u guursadaan, ajraa laga helahay. Waxyaabaa ajirka laga hela waxaa ka mid ah biilka ay ilmahaada siinayso daa ula jeeda Ilahay dartiisa ood u niyeysato sadaqo, ajraad ka helaysaa si Ilahay noogu fududeeyo. Fiil niyatul camali khayr, niyatulmu'mini khayr min camali rasuulka alay slam. Mu'minka niyadiisa waxay ka khayr badanta wuxuu sameynaya. Waxa aad suubiso ood Ilahay dartiisa u samaynaysa niyadaada ku gaaraysa. Ninka marka uu cilmigaas leeyahay, xajkuu niyeysanaya inuu aadaa ka go'an. Xajka ma aadi kara, laakiin waa niyeysan yahay, ajraa loo qoraa. Ninka soo xajuu ku ajray. Wuxuu samayn karaa maanta dee Alla kuurinaya xaaskiisa wixii laga rabay awlu bixinaa, sadaqa u niyeysan, niyadda ku qabanaa, markuu siiyo ajraa loo qoraa, waana wixii lagu lahaa. Ogow, markaad seexanaysa habeenka waxaa u seexanaya yaa u seexo si caawa u soo kacday. Haddii xataa kula tagta ajraa lagu qoro, intaa hurdaysa hurjisa kuu socdaa. Laakiin waa ninka yaqaan waay, ninkaan aqaanin shaqadaas ma qabsan karo. Maanta dhan camal iyo salaado leh oo waxa uu qabto waa ka caajisaa. Laakiin ninkan mu'minkaa wax fahamsano diinta yaqaan, markuu seexana wuxuu ku seexanaya caawada soo toos ciyaw iska seexo, intaa been hawaasi ku jir leh, ajraa u socda inta hurda. Marka insha Allahu tacaala guurka marka waxaan rabnaa markii la guursado nidaamkii laga rabay in la marsiiyo, xuquuqdii la ilaalisho. Macnaha naagta iyo ninka isku xuquuq waaye, haba kala duwnaadaan xuquuqdooda. Ninka priority, first priority iskale, laakiin labadooda waxa weeye nin walba xuquuq xaq uu leeyahay. Walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf. Ayagana waxay leeyihiin wixii lagu leeyahay oo kale ay wanaag ku leeyihiin. Laakiin nimanka ayaa arrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Nimanka ayaa first priority. Ilahi wuxuu yidhi nimanka ayaa ugu qumid badan naagaha dushooda waxyaabaha ay bixinayaan oo Ilahay ku sheegay macnaha wa bima anfaquu min amwaalihim, maalka ay dhiibaan wax ku qabsanayaan ay awood ku leeyihiin. Laakiin naagtina masaakiin waa, gurigaas ku xabisan tahay, ciddeeda laga soo dhaqaajiyey. Waa in macnaha diinta la baraa ka mid a macnaha laa takhuunu Allaha warasuul wa takhuunu amaanaatikum ilayna, amaanayaalkiina ha khiyaamina. Amaanada naagtaa ka mid a gurigeeda laga soo waday, guriga kugu xabisanta, diinta u fasax daadan aqoonin, haddii kalena adigu bar tacliinta meesha intaa isaga haysta ilma lee ka tuurto, waxba ha samaynayna. Macnaha wax ka fahansii diinta, adina waa ku anfico ina Ilahay ka cabsato. Waxaa laga yaabaa baa tira Ilahay ka cabsato insha Allahu tacaala. War badan xilma khayru kalaami aqalla wadalla. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.